Waa sheekadii hal habeen raaxayso, adduunyada inta kaaga dhimanna murug iyo dhibaato ku noolow. Sheekadan iyo qisadani waxay ku dhacday gabadh ku nool waddanka Afrika, taasoo la saaxiibtay wiil ka yimid qurbaha. Haddaba walaal ama gabadhay, waanadana adiga kugu socotaa. Please, haddii aad sheekadan ka heshay, muuqaalka like-ta saar. Wiil ayaa waxa uu ka yimid waddanka Norway, waxa uuna u soo xagaabaxay wakhtiga summerka. Waxa uu yimid waddanka Afrika. Kadib gabadh aad iyo aad u qurux badan ayaa isbarteen. Kadib gabadhii way isku dhiibtay, doqonnimadaada way iska jeclaatay. Waxaad moodaysay in ay weligeed taqaanay wiilkan. Waxaad u raacday meel gaar ah ama gurigiisii. Waxay isdareensiisay inay ammaan tahay. Waxa uu ku yidhi, "Ku jiifso sariirtayda." Si fiican buu ugu dhunkaday. Waad ka heshay dhunkashadiisii, dareen macaan baa ku dhex galay. Kadib waad isdhiibtay, waayo wax waa dumare, way u kala sii macaanaatay. Waad og tahay inay tahay qalad nin aan ku qabin inaad la raaxaysato, laakiin waa dareen kula macaanaa adiga. Waxaad codsatay inuu halkaasi ku joojiyo sheekada. Waxau kugu sii yidhi, "Balaayo ma jirto, macaan." Waad aqbashay adiguna, ilaan waxaa tahay qof si kalaa. Waxa uu dhegta kuu saaray, "Waan ku jeclahay." Adigiina waxaad ugu jawaabtay, "Xabiibi, anigaa kaa daran." Dareenkii ayaa kula sii macaanaaday. Waa uu waad ku wuuna kuu galmooday ninkii. Kadib markii uu kuu galmooday waad naxday, balse intuu ku soo istaajiyay ayaa waxuu ku yidhi, "Xabiibi, istaji, waynu isjecelnahay." Waad ku qanacday inuu ku jecel yahay. Kadib si kale ayaad noqotay, waxauna ku cabbiyey biyo. Kadib miyirkaaga ayaa soo noqday. Dareen jacayl iyo galgacal baad u saaqday. Waxaad istiri, "Kan waa kii kuu qalmayey," balse cadhada Ilaahay ma maqna iyo waxa kuu qarsoon. Dharkaagii ayaad xidhatay, gaarigiisii ayuu kugu qaaday, ilaa waa nin lacag kugu daldalay, qurbahana ka yimid. Hablaha waxaa lee qurbaha ka yimaada, iska jira ragga noocan oo kale, ragga noocan ee qurbaha ka yimaada dumarka Afrika jooga. Gaariga ayuu kugu qaaday. Kadibna waxa uu ku hordhigay gurigiinnii. Waa uu ku sii dhunkaday isagoo weli ku jecel. "Nabadgelya," ayuu ku yidhi. Waad ku faraxday inaad ninkaasi xalay la soo raaxaysatay. Waxaad ku tidhi, "Inoo berri, macaane." Waa uu kaa aamusay, ileen waa nin xaaraan daldashay. Gurigiinnii ayaad iska gashay. Waad qoslaysaa, waad faraxsan tahay, balse ogow cadhada Alla inay kugu maqan tahay. Gabadhay, waad faraxsan tahay adigu. Cabbaar kadib la hadal ayaad istiri wiilkii kuu raaxeeyey oo online ah, laakiin waa no answer ama no jawaab, jawaabi waayey. Waad rumaysan weyday haddana wiilkii ku jeclaa sidaas kugu raaxaynayey ee gaadhiga kugu soo qaaday inuu kuu soo jawaabi waayo. Haddana farriin kale ayaad u dirtay, ilaan waxaad tahay gabadh jecel. Kuma jawaabin. Dhowr daqiiqo kadib maba arki kartid sawirkiisa, ma arki kartid ciwaankiisiina, block ayuu ku saaray. Maalmo usbuuciyo kadib waad xanuunsatay, madaxa ayaa ku xanuunay. Kadib waad lalabalabootay. Kadib waxaad aaday adigoo werwarsan dhakhtarka. Kadib waxaa lagu sheegay inaad uur leedahay. Subxaan Allah, uurkaasood ku qaaday cadhadii Alle, galma xaaraan samaysay, gabadhay. Kadib haddii uuru lagugu sheegi lahaa sax bay ahaan lahayd, balse waxaa lagu sheegay inaad HIV AIDS xanuun qaaday. Haddaba walaashayda dhabta ha ka joogso wiilasha qurbaha ka yimaada.